Maanta shaaca waxaa ka qaaday inuu gebi ahaanba ka fadhiistay siyaasaddii Somaliland guddoomiyihii urur siyaasadeedka Waa Beri, Cabdirasaaq Ataash. Sidaasoo kale hore waxaa shaaca uga qaaday Sababaan Xagla Toosiye oo ahaa guddoomiyihii urur siyaasadeedka Shacabka. Haddaba arrintaasi ayaan falanqeyn ku eegi doonaa, waxaana ku eegi doonaa saameynta ay Somaliland ku yeelan doonto. Waxaa falanqeyntan igala qeyb gelaya Saleebaan Ibraahim Xaashi oo aalaaba falanqeeya arrimaha siyaasadda. Saleebaan, ugu horeyn maxaa keenay baa la odhan karayaa inay gebi ahaanba ka baxaan ama ka fadhiistaan siyaasadda Somaliland?
Runtii Gulaad Cunimo, aad baad mahadsan tahay. Xaaladda waddanka ka taagan waynu ognahay, xaalad siyaasadeed iyo weliba dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ayaa loo nisbeynayaa in labadan mas-uul oo ah laba mas-uul oo saameyn weyn kule deegaanadaasi in ay magaranaysa siyaasadda uga fadhiisteen ama magaranaysa ay sheegeen in ururadii ay matalayeen dhinaca siyaasadda ay guddoomiyaasha ka ahaayeen in aanay kusii shaqayn karin xaaladda la joogo, islamarkaana ay siyaasaddaasi ka fadhiisteen, islamarkaana dadka deegaanadooda ay la dareen noqon doonaan. Marka labadan urur siyaasadeed ee Waaberi iyo Shacabka waxay ka mid ahaayeen 10kii urur siyaasadeed ee soo gudbay ee diyaarka u ahaa doorashada ururada siyaasadda. Waxaanay ahaayeen laba siyaasi oo sanadkii u dambeeyey ee 2022-ka aada uga shaqaynayay sidii ay uga midho dhalin lahaayeen in ay usoo gudbaan doorashada ururada siyaasadda Somaliland, sidii ay u geli lahaayeen. Waxay ahaayeen laba siyaasi oo horena xilal wasiironimo uga soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo. Sidoo kale markii dambe Atash oo Cabdirasaaq Ataash oo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waa Beri ahay, markii u dambeysay wasiirka gaadiidka isagoo ay iscasilay, isla markaana urur siyaasadeedka wuxuu hayay Waa Beri uu aasaasay. Labada ninba waxay ahaayeen laba siyaasi oo aada u daneynayey inay siyaasadda Somaliland aada uga dhex muuqdaan, islamarkaana hami weyn uu ka hayay in ay ka mid noqdaan ururada muxuu ahaayey siyaasadda ama usoo gudbi kara xisbiyo qaran. Balse maanta ayuu Atash uu ku dhawaaqay, horena Xagla Toosiye ayaa ugu dhawaaqay inay arrimahaasi ka fadhiisteen siyaasadda Somaliland, iyaga oo arrintaasna u sibir saaray in ay magaranaysa sababta ugu weyn ay tahay xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood, halkaasoo dagaalo dad badani ku dhinteen ay ka dhacday. Sidoo kalena dee labada ninba waxaa laba reer, laba nin oo kasoo jeeda Buuhoodle iyo Laascaanood, isla markaana meelaha ugu badan ee magaranaysa siyaasadooda gundhiga u ahayd inay deegaanadaasi xaaladdu ka taagan tahay ka mid ahayd.
Waayo Salabanow, saameyn noocee ay ku yeelan kartaa siyaasadda Somaliland?
Runtii wayn ognahay imikaba xaaladda ka taagan Laascaanood waa xaalad saameyn siyaasadeed oo baaxad leh ku yeelatay Somaliland iyo xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi. Waynu ognahay halkaasi waxaa ka jiray nidaam dowladeed oo ay xukuumaddu magaranaysa ka hirgelisay oo magaranaysa Somaliland 15kii sane ee u dambeeyeyba halkaasi way ka talinaysay. Magaalada Laascaanood maanta ognahay inaanay xukuumadda Somaliland gacanta ku haynin oo magaranaysa dadka deegaanka iyo dad hubaysani ay guudaha magaalada joogaan, kuwaasoo meelo kala duwan ka yimi. Saameynta ay yeelan karto waxay ka mid tahay ama ay yeelataba durba dee labada nin oo ah laba urur siyaasadeed oo kamid ahaa 10ka urur siyaasadeed jiray oo deegaanadaasi kasoo jeeday ayaa iyaguna iscasilay. Markaa saameyn ballaaran ayay yeelan kartaa, waayo dadkii deegaankaasi kasoo jeeday ee ay dadkani codka ka doonayeen waa kuwan magaranaysaayay aadka uga soo horjeeda Somaliland, iyo islamarkaana dee meesha deegaanadoodii ay dhibaatada ama shaqadu ka taagan tahay. Markaa saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa. Saameynta yeelan kartaa waxa weeye dad ururadani siyaasaddu waxay doonayeen in ay magaranaysa ama ku ololeynayeen ama ay doonayeen in dadka deegaanadaas iyo Somaliland isku soo xidhaan oo magaranaysaayey la sameeyo ama la abuuro waxa la yidhahdo Somaliland la wada leeyahay. Taasuna furaha u horeeya ay tahay in ururadani noqdaan inay aasaasmaan isla markaa dadkii deegaanka ay ku soo xidhaan Somaliland. Markaa taas mid imika muuqata, mustaqbalka dhowna magaranaysaayey hirgelaysa uma eka, waxaana u muuqata hantaaqo weyn oo dhinaca siyaasadda Somaliland soo gaadhay oo magaranaysaay arrinta ururaduna ay tahay mid magaranaysaayey saameyntii halkaasi dadka deegaanadaasi siyaasintani ay kasoo jeedeen saameyn weyn ku yeelatay. Waana wax magaranaysaay dadka siyaasadda oo dorasa ay leeyihiin waa mid u baahan magaranaysaay xal siyaasadeed oo magaranaysaay aada looga shaqeeyey, isla markaana muddo dheymaheedu qaadanayo.
Waayo Salamaanow, ururadii soo baxay ay kamid ahaayeen labadan urure ee hadda sheegay inay ka fadhiisteen siyaasadda Somaliland, maxay ku keeni kartaa?
Waynu ogeyn 2022kii waxay ahayd sanad Somaliland khilaaf weyni ka jiray, isla markaana aasaaska ururo badan oo ilaa 20 ka badani ay ka hirgaleen. Ururadii kala hadh iyo isku shaandhayno badan iyo magaranaysa madax taabasho badan oo lagu sameeyey, aakhirkii waxaa soo baxay 10.
Urur siyaasadeed. Ujeedadii ugu weyneed ee laga lahaa ururadan siyaasadduna, marka laga imaado in magaranaysa kuwii hore waqtigoodu dhammaaday, waxyaabaha madaxweynaha Somaliland uu ku ololeynayey ama uu iibgeynayey ee siyaasaddiisa ka mid ahaa waxaa ka mid ahayd in loo baahan yahay in la helo ururo siyaasadeed oo marka dambena xisbiye qaran noqda oo ay leeyihiin beelaha darafyadu, magaranaysa, si quruxda Somaliland halkaasi looga arko. Marka qorshihii ugu weynaa ee magaranaysaye lagu ololeynayey ee madaxweynuhu hormuudka ka ahaa ee uu ku doonayey inuu magaranaysaye siyaasadiisana ku iibgeeyo, arrinta ururadana ay furo u noqoto, islamarkaana diidmadii mucaaradku ay ku diidanayeen arrinta uu magaranaysa mar kasta uu hordhigaya ama uu doonay inuu halxilaaleyna ku noqoto, waxay ahayd in fursad la siiyo siyaasiyiinta darafyada Somaliland ee gobolka Awdal iyo gobolka muxuu ahayey gobolka Sool oo kale, taasuna ay noqoto wax magaranaysaye qurux u ah, islamarkaana la hirgeliyo. Marka saameynta ugu weyn ee taasu ay keenaysa waxa weeye qorshihii madaxweynaha intaasu ay meesha ka baxdo. Inkastoo dee ururo kale soo harayaan oo magaranaysaye ay joogaan, haddana labada ururo siyaasadeed ee Sool ee ka soo jeeday siyaasiyiinta hogaaminayay waa mid dhaawacaysa damicii madaxweyne ahaa in la helo maxay ahayde ururo beelaha darafyadu leeyihiin. Weliba tusaale ahaan oo kalena ururka Waaberi oo kale wuxuu ahaa urur Cabdisaaq Ataash uu guddoomiye ka yahay, isla markaana sameeyey ololo aada u xoogan oo uu doonayay inuu dadka deegaanada Somaliland guud ahaan uu kasbado, isagoo u tusayey islamarkaana qorshayaashiisa ka mid ahayd in la helo Somaliland qurux badan la wada leeyahay, taasuna uu ururkiisu hormuud u yahay. Waxaana dadka siyaasadda qaarkood oo dorasayey ay tilmaamayeen haddii doorasho urura la galo in ururkaasu noqon karo urur ka mid ah saddexda xisbi qaran ee soo gudba, maadaama oo magaranaysa dad badanina ay la dhacsanaayeen lahaayeenna waa fursad beelaha dega gobollada muxuu ahayey gobolka Sool oo kale ay jaanis weyn u tahay. Marka arrintan iscasilaadooduna waa arrin muujinaysa in magaranaysaayey dhaawac siyaasadeed ay ku tahay Somaliland iyo weliba madaxweyne Muuse Biixi oo laftiisu arrintan aada ugu ololeynayey in ururo beelaha darafyadu leeyihiin ay noqdaan kuwa soo baxa.
Waayo Salamaano, arrintani maadaamay noqotay arrin waddo furan ah, ma laga yaabaa ururadan soo haray laftarkooda inay taamaraan oo ay iska baxaan ama ka fadhiistaanba siyaasadda?
Horta taas ilaa imika ma caddayn karno inuu rag kale ku soo biiri doonaan oo iyaguna ay magaranaysaayey shaacin doonaan inay saaxadda ka bixi doonaan ama ay ka fadhiisan doonaan siyaasadda ama ururadoodii aanay magaranaysaayey ay magaranaysa ka tanaasuli doonaan. Hase yeeshee miisaankii magaranaysaayey arrinta ururada ama doorashadooda lahayd muddada aadka loo waday kolley sidii hore inaanay noqon karin baa dhici karta, maadaama oo dee cidda miisaanka u yeelaysay marka laga imaado dee ururada kale ee beelaha dhexe ay leeyihiin waxay ahaayeen magaranaysaayey ururadan beelaha darafyadu leeyihiin, inkastoo dee ururka Hilaac oo kale oo ilaa imika jiro Axmed Saacin Samatar hogaamiyo, bal hase yeeshee dee labadan urur waa arrin saameyn weyn ayay yeelan kartaa oo madaxweynaha laftiisuna waxaa dhici kartaba dee in magaranaysaye uu su'aalo badan hor yimaadaan oo ahayd magaranaysaye ujeedadii laga lahaa muxuu ahaye in ururada la sameeyo, doorashadoodii oo muran ka taagay oo ilaa imika aan la isku raacsanayn, xisbiyada mucaaradka oo magaranaysa iyaguna doorashadii madaxtooyada madaxweynaha ku cadaadinaya, xeerkii lagu geliyay doorashada ururada oo aanan jirin. Qodobadaasoo dhami iyo iscasilaada nimankan muxuu ahay siyaasiyiinta reer Sool markay timaado, waxaa laga yaabaa in madaxweynaha laftiisa fikirkiisa siyaasiga ahay oo arrintan ka aaminsanaa in ay wax iska bedeli karaan, inkastoo aynaan hubin oo imika aanan xaqiijin karin.
Waayo gunaanadkii gebagabadii, ma laga yaabaa in arrintani soo dedejiso doorashada madaxtooyada oo ay galaan imika saddexdan xisbiye ee hadda jira?
Guulada waad og tahay Somaliland sanadkii u dambeeyey ilaa sanad iyo badh meelahaasi waxaa ka taagnaa khilaaf siyaasi ah oo saameyn weyn ku yeeshay muxuu ahayey Somaliland, taas oo bulshada Somalilandna aada u kala qaybisay. Waxaanay ahayd arrinta doorashada ururada iyo doorashada madaxtooyada. Mucaaradka iyo taageerayaashooda waxay ku doodayeen doorashada madaxtooyadu inay tahay arrinta maxaa ahayde dastuuriga ah ee loo baahan yahay in la qabto. Waynana ogeyn in komishinka doorashooyinka Somaliland ay sameeyeen muxuu ahayey muddo 9 bilood ay soo jeediyeen in lagu qaban karayo doorashada madaxtooyada. Dhinaca kalena waxaa dibadda laga riixayay in doorashada ururada lafteedu ay dhacdo. Marka arrimahaasoo dhami xal lagama gaadhin, ilaa maantana way taagan yihiin oo ma garanaysaa xal rasmi ah lagama gaadhin. Laakiin caqabadihii komishinka doorashooyinku ay sheegeen in ay muxuu hortaageen doorashooyinka, gaar ahaan doorashada madaxtooyada ay hore u shaaciyeen, waxaa ka mid ahay arrinta diiwaangelinta codbixiyaasha. Arrinta diiwaangelinta codbixiyaashana waa la dhameeyey. Bishan aynu ku jirno muxuu ahaye March ayaa laga yaabaa ilaa dabayaaqadeeda in kaar qaybintiina maxaa ahaye la sameeyo.
Marka arrinta muhiimka ah ee taagan waxa weeye, weliba aad dalal dadku beesha caalamka iyo magaranaysaayey dadka guduhuba ay ku cadaadinayaan dhinacyada siyaasadda Somaliland, hadday xisbiyada mucaaradka ha noqoto iyo haddii madaxweyne ha noqotoba, in xal rasmi ah oo doorashooyin la gaaro, toddontaba ha noqotee. Marka in xal rasmi ah la gaadha waxay saamaxaysaa in magaranaysaa doorashooyinka ta dhacaysa la isku raaco oo doorasho loo jahaysto. Taasuna ilaa imika meel la isugu yimi oo muxuu ahaye si rasmi ah looga gaadhay muxuu ahaye khilaaf doorashooyinkaasi ma jirto. Laakiin waxaa dhici karta in maadaama wax badan isbedeleen oo xaaladda Laascaanood ka taagani ay xaalad magaranaysaye aada u cakiran tahay oo dagaal halkaasi ay ka socdaan, maxay ahayday khilaaf guduhu uu jiro, in magaranaysaye su'aalo badani ay iman karaan oo ah muxuu ahaye maxaa xal ah, maxaa magaranaysa loo gudbi karayaa khilaafaadkan taagan. Marka dadka qaar baa odorosaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laftiisu uu qaadan karo go'aan ah in miiska wadahadalka la isugu yimaado oo magaranaysaye laga wada hadlo, xal doorashada laga gaaro. Xalalka iman karana la leeyahay waxaa ka mid ah in doorashada madaxtooyada ay dhacdo oo saddexda xisbi qaran ee imika jooga ay galaan. Waxa dadka qaarkood leeyihiin waxaa iman karta in laysku sidko oo magaranaysa doorashada madaxtooyada ta ururadaba mar la wada qabto. Waxaasoo dhaniba waa waxyaabo magaranaysaye muddooyinka soo socda caddaan doona, iyadoo beesha caalamka lafteeduna dhinac ka cadaadinayso in xal la helo. Marka si guud la isu geeyo, ilaa imika ma odhan karno maxay doorashadaasa la isku raacay oo la qabanaya, laakiin in miiska wadahadalka lasoo yimaado oo magaranaysa xaaladihii markii hore taagnaa iyo madaxweynihii aad maxuu ahaye ugu ololeynay arrinta doorashada ururadu inay tahay ta u horeysa ee la qabanayo, oo dheer jeer hore meelo fagaara oo ka sheegay xaaladahan iminka Laascaanood ka taagan, iscasilaada mas'uuliyiintan ururada Waaberi iyo shacabkuba, waxaa laga yaabaa inay wax badan muxuu ahaye aragtidii markaa hore qabay inay ka bedeli karto, kadibna ay laga shaqayn karayo in miiska wadahadalka isugu yimaado, isla markaasi shacabka loo mideeyo waxa la isku raacsan yahay lasoo saaro.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaa falanqeynta aynu ku eegeynay saameynta ay ku yeelan doonto siyaasadda Somaliland guddoomiyaasha ururada Waaberi iyo sidoo kale ururka shacabka ee gebi ahaanba ka fadhiistay siyaasadda Somaliland. Falanqeyntan waxaa igala qeyb qaadanayay Salebaan Ibraahim Xaashi, waxaana idila socodsiinayey anigoo Guulad Cunaabiya. Tan iyo kulanti dambe waxaad igaga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.